Ya salaam, wow, ya salaam, iPhone 13. Sacabka, sacabka, sacabka. Ma ahan Photoshop, ma ahan iyo qolof cidla ma ahan, hadda bacda laga fiiqayaa. Waa iPhone 13 Pro Max, weliba sizekii ugu weynaa, waa 1 terabyte waayo. Waa jecda, maxaa dhacay? Waa sugi leedahay, sidaa daraaddeed waa jeclay. Wow.
Dhammaan waxaad isayaashaa sidoo kale Soomaali oo dhan iyo dalka iyo dibadda dadka jooga kulo ay kusoo dhahaan si ay aqoontiisa aad u siisay. Xafladda ayaa markaasi aan sii gudubin doonaa qeybaheeda kale, iyadoona xafladan abaabulkeeda iyo isku duubidkeeda ay yihiin Sara Cosmetics, oo ah xarunta qurxinta iyo sidoo kale bilic soo celinta dhinaca dumarka. Caawa dhammaan dumarka halkan fadhiyo dhan waxay markaasi yihiin kuwa markaas Sara Cosmetics soo maray. Quruxda ayaad ka dareemaysaan. Gabadhii daalan Sara Cosmetics ayay ka timid, laakiin midda quruxda badan caawa oo sidoo kale aan u mahadcelino madasha quruxda badan noo qabtay isku dawladka iyo abaabulka, guddoomiyaha ama maamulaha guud ee Sara Cosmetics, Master Cabdiraxmaan, si halkan ugu soo gaaro sacabka iyo soo dhaweynta. Cabdiraxmaan waxa waaye gabdho badan abaal uu ku leeyahay, maxaa yeelay bilicdooda iyo quruxdooda ayuu ka shaqeeyey inay dhaldhalaalaan, isagaa sabab u ahaa. Waxaan markaasi lagu mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha halkan jooga caawa sida markaasi ku soo dhisay quruxdoodana aan dareemayna inay soo mareen Saara. Soo dhawo mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay xafladan way mahadsan yihiin soo ajiibitaankii soo ajiibeen, waqtiga quruxda badnaa oo inoo soo hureen, ayada oo xaaladda ay tahay habeen ay tahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kow, midda labaad, waxaan idinka raaligelinaynaa intii aan idinka soo baahnay xafladda oo waqtigeedu ahaa 1 saac habeenimo, waqtigana waqtaan uu gabaabsan yahay. Waa idinka raaligelinaynaa soo daahitaankii aan idinka soo baahnay. Midda saddexaadi, ujeedka xafladdan waa in aan la wadaagno farxadda walaasheena qaaliya Maariya Abshir Maxamed oo u taqaanaan boqoradda steelka. Halka hoos Maariya waxay gaartay 1 million followers. Waadna ogtihiin in shaqadaas la qabto shaqo fudud maaha, habeen oran safraysis baa wanaagsan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafladdu way inoo furan tahay. Si xafladda inoogu qurxoonaatana jawiga loo dejiyo, waa soo gabagabeynayna marka insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Gudoomiye.
Alla socdaali naagtiisa imaadeen.
Yahay Cabdiraxmaan oo ah maamulaha guud ee Sara Cosmetics and Fashion Center, oo ah xarunta qurxinta dumarka. Waxaana markaasi caawa yihiin Sara Cosmetics isku dabriidka iyo abaabulka xafladan ayay soo qaban qaabiyeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin kun jeer sida caawa aad u weynayseen boqorada steelka caawa milyankeeda lagu dabaaldegayo. 2 milyan markay gaarto xafladda intan way kasii ballaaran doontaa, sida markaasi ay ballanqaadeen maamulka Sara oo caawa markaasi aan ugu mahadcelin.
Wiilaan igu dhiibaa iga Socdaali xaaskiisa imaadeen.
Ma jirtaan u malaynaya
Maasha.
Dhammaan gabadha ugu yar waxaa laga yaabaa in bishii ay booqato saddex mar. Sidaa daraaddeeda Saara waxay soo kordhin doontaa waxyaabo kale oo qurxinta dumarka 2020, waxyaabo kale casriya ayay soo wadaan. Haddii aan leh dumarka ku dhiman in daawada ay ka leedahay qaybo badan, waxaa doona Saara
Adigu aamus.
Inuu soo qaaday daawooyin kala duwan oo qurxinta.
Watana fadhiana waa yeelay.
Hagaag, xafladda ayaan sii gudagali doonaa iyadoo markaasi halkan ay joogaan rag iyo
Watana fadhida waa Tana fadhida dhiigga wax.
Baraha bulshada saameyn weyn aad Waan ku mahadcelina caawa kasoo qaybgalkooda iyo qaabka qiimaha leh halkan ay markaasi u imaadeen.
Intaa fadhida dhiigga.
Waxaan rabaa in markaan aan soo dhaweeyo si halkan ugu soo gaaro legendka weyn Yacko oo markaasi ah rubcaddaa dhinaca aflaanta aad loo garanayo. Waxaa markaasi dhinaca in uu Hadlo oo dhinaca aflaanta uu soo bilaabay 1996-dii.
Mahaymaa la dhahaa?
Aysan qaban. Sidaa daraaddeed marka waan u mahadcelinaynaa caawa inuu ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan loogu dabaaldegayay malyanka followerska ee Boqorada Style.
Karaabo.
Aan marka koowaad waa salaamantihiin. Marka labaad, hadduu Ilaahay kuyo, horta waxaan arkaa wejiye aad u qurux badan oo TikTok ka dhex arki jiro. Dadka aniga waa ku taageernaa, ilaan aniga dad badan oo taageera maan ka arkaa kowda boqorad.
Ilaa 400 iyo dheeraad.
Dhinaceedana waa la fadhiyaa. Dadka aan taageero baa meesha ka arkaa.
Yaa fadhidaa waay. Mahaymaa la dhahaa?
Madaxa ii saarantii, maasha Allahu, hal malyan shaqadiisa inta kama aniga iyo rag badan aan ognahay saa u rafanayna waa taagan malyan iska dhaafe 500 gaari laana isheeda kuma qabato. Allah hagaagto. Horta hore waxaa ugu daran ma sheega ma sheega Mursal oday, maasha Allahu, waxyaabahu soo dhigaya hal mal iska dhaaf cidaysa malaha anigii asaga.
Waa ku dhex jira.
Qofka dhimada oo xafladda loo dhigay haddaan hor istaaga maxaa meesha yahay? Maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay xafladda haydin macaato. Hadday marka la dheelaya inta gabdhaha waa si fiican u dheeshay.
Waran waa dulmanay. Halkan babji bay igaga socda. Halkan dhiifiyo xumo. Xafladdan waa iska dhex taagnay. Iska dhex taagnaana wallaahi.
Alaabihii hore meesha jaksa uu la dhahay maqaamaada. Marka maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay horta hore gabadheena walaasheena Gabadheena.
Hawlaa taleef. Haddii
Gabadheena xafladeena ka soo baxday boqorada istaagka 1 milyan maxay tahay? 5 milyan u qorantaa, 5 milyan ani ahaan markaan dhaho, sababtoo ah waxyaabaha ay soo dhigayso wallaahi waa wax ma aragta, maasha Allah, macquul
Yacko maahano ka hadlaya.
Oo aan la samayn karin, waa ku daray oo aan la samayn karin. Marka waxa waaye aniga ishaan ka xijaaba, maadaama 1 malyan ay gaartay, ishaan ka xijaaba. Cadda nuura cadda difo arjafalo jafaflo arlo amaanta fudnac hidimaayo fudnale bungaangabaxo soocaan أو كان من جمال جمال نصر من الله يسطو أو كان فايدا إلى إيش بعد بيها ما يلا waa u qalantaa malyan iska dhaafay, 5 malyan u qalantaa. Farxadeeda waa la qayb qaadanayna. Caawa hadda waa la igaaday meesha kaandal dhaaiga yo waan iska soo dhigi lahay, dhexda inta soo xirto jiinis muu soo xiran lahaa garkaan. Markaas waxaa yidhi dadka dhan wada sugi soo gashay qaba soo raki nin diyaarad kor raba camal isku soo rakay garabaati basa kasoo garabaatiga waxaa ku nacay waa in markaan ka baqa dagaal haddaan galo tolobba waxaan ahay fiigtaan ahani garabaati markaan xirina garabaati oo dhaqsa go'i karaan maa fiican oo isku marjinaya maa fiican. Marka waxa waaye alxamdulilaahi caawa dadka wadayo iyo caawa waaweynka caawa labada saddex saddex ma joogta wax su doonta ciilkii ahaa iyo loo ka soo bacdan ka fiirsana. Reer TikTok haddii xaflad samaysana hadda kabacdi hooyo waad googta isu duuma og waa masaro. Qofkii hore maadama adeer waa ku salaamay loo waa yaabana haddaan jiinis ku soo rakin lahaa abo iyo waran waa lidina alla yaa cisi dhaca ku ceeb badan waxa suukan iisoo bulshaan ba ka siinin. Aan aniga keligii ma joogo, waxaa kaloo joogto Nimco Axmed Eybe, boqoradda codka. Nimco, waxaan kaa codsanaa soo orod haddii keliya soo taataabso. Orod waa dhaaftay biska markaan orod sabar iimaan Allah kaa siiya soo socota tartiibta. Kabtan Baawud waa loo dhimanaya laacibka afkii lugta iyo caloosha. Ahe.
Campbell.
Nimca, xafladda xaflad TikTok waa in la isyaqa xaq waa sacbiska. Maxaa dhaca gacmaha maxaa ugu dhimanaysiin?
Noo dhaweey, socodka ka lumiya. Bes dhinaca gabadha kugu dhex dhuntay.